Guddoomiyaha xusbiga Wadani laantiisa waddanka Sweden, Maxamed Cabdulaahi Kaahin, oo kula hadlayay telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden, ayaa wuxuu taageeray mowqifkii xusbigu ka qaatay komishanka cusub iyo hadalkii guddoomiye Cabdiraxmaan, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaan ku bilaabayaa oo aan marka koowaad bogaadinayaa kuna barbar taagannahay xusbiga Wadan iyo guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi khudbaddii wanaagsanayd ee tulaalaha lahayd ee lexjeclaha lahayd iyo go-aankii mowqifkii adkaa ee ay ka istaageen komishanka la dhoobdhoobay ee lagu dhawaaqay. Waxaan leeyahay aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Aan idhaahda ee xisbi weynaha Wadanina mowqifkaas uu qabaa xusbiga iyo hoggaanka sare ay qaateen, waanaanu ku daba taaganahay, waanaanu ixtiraamaynaa. Waxaa kaloo aan doonayaa in aan ina laba kelmadood ka idhaahdo golaha wakiilada oo noqday saylad baayac mushtari oo aad odhanayso nimanka meesha joogo aynu ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey sida ay qaranka yacni dhulka u jiidayeen. Waxa ay mar saddexaad iyo mar afraad caddeeyeen maanta in nimankaasu aanay haba yaraatee matelin dadkii soo doortay, una joogaan oo keliya dhuunigooda, matelinna runtii shacabkii soo doortay. Waayo haddii caynkaa aanay ahayn, sharciga iyo xuquuqda iyo xeerarka iyo dastuurka qaranka ee maalin walba dhulka la jiidayo ee lagu tumanayo waxay ahaayeen kuwii intay wuxuun iskula hadhaan joojin lahaa ee iyagu hoos u eegi lahaa, laakiinse may ahayn kuwii inta iyagu laabta soo garaacdaan iyagoo arkaya oo xeerarkii, xeer hoosaadkii iyo dastuurkiiba yacni ay ku caddahay wax walba arkaya inay iyagu jebiyaan oo kuwii loo soo mariyey ay noqdaan. Runtii aad iyo aad iyo aad baan uga tacsiyadeynaya qaranka reer Somaliland. Manay ahayn inay caynkaasu dhacdo, balse waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland si allaale iyo sidii ay nimankan iskaga kaxayn lahaayeen inay falowgeeda qabtaan. Waayo waxaan qabaa nimankaasu in ay maanta yihiin midida loo adeegsanayo burburka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan uga dirayaa dhammaan taageerayaasha xusbiga Wadani fariin odhanaysa hawl culus oo muhiima runtii ayaa ina sugaysa, inoona bilaabantay, waana ka howlgelaynaa sida ay tahay. Xusbi ahaan caddaynay maanta mowqifkeennu halka uu yahay. Waa ugu mahad celinayaa xusbiga iyo guddoomiyaha mowqifka. Dowladda maanta joogta ee madaxweyne Muuse Biixi labadaas sannadood ee ay xukunka haysay in ay kala dirto mooyaane haba yaraatee wax waxqabada oo la taaban karo oo ay Somaliland maanta ay ka qabatay haba yaraatee inaanay jirin. Iskaba daayo labadii arrimood ee laynagu majiirin jiray ee hadday tahay amniga iyo hadday tahay dimuquraadiyadda, labadiiba maanta gebi bay ka laalaadaan. Waynu ognahay oo for the first time 30-kaa sannadood ee aynu qaranka ahayn laba jabhadood ayaa waddankeennii ka abuurmay. Xanta suuqa hadda waxay sheegaysaa in mid saddexaadna ay jirto oo ay lagu dhawaaqi doono maalmaha soo dambe. Waxaan leeyahay waa dhabarjab, waa dhiigbax runtii ku yimi qarannimadeenna. Haddaad aragto meel jabhadi ka bilaabantayna, waa meel keligii taliye isagu uu maroorsaday. Taas ayaa runtii keenta. Waa wax la og yahay, waa wax caalamka oo dhan runtii ah wax ka jira, waxaana ka mas-uula dowladda maanta joogta. Ta labaadi waxa weeyaan dimuquraadiyadeennii oo aynu caalamka ka iibin jirnay, laynagula majiiran jiray runtii in aynu nahay laambada yar ee ka ifaysa Geeska Afrika, iyadiina hadda way soo baktiyaysaa. Meel ay yacni maalin ay ka xuntahay ama ay ka hooseyso qarannimadeennii ma jirto. Waxaan leeyahay wixii aad sugtaanba waxa weeyaan waa khalad. Xusbi ahaan horena waa uga howlgallay, haddana waa bilaabaynaa runtii oo waa ka howlgelaynaa sidii qarankanu uu u badbaadin lahaa. Maanta waxaynu u baahannahay in aynu gacmaha isqabsanno minbari to galbeed oo aynu badbaadino qarankeena.
Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, Stockholm.